Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, arrimaha amniga, abaaraha ka jira dalka iyo weliba howlgalka cusub ee ATMIS. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Qaramada Midoobey, xogayaha guud ee Antonio Guterres iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka wada hadlay in la daadajiyo hanaanka doorashada Soomaaliya, isagoo xogayaha guud u sheegay inay rajeynayo in si deg dega loo soo gabagabeeyo geed u socodka doorashada iyo arrimaha taagan, si lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana looga gudbo caqabadaha xilligan ka taagan habsami socodka guud ee doorashooyinka dalka. Xogayaha guud ayaa la wadaagay madaxweyne Farmaajo sida uu u garab taagan yahay Soomaaliya, gaar ahaan xilliga sare ay u kaceen weerarada ururka Al-Shabaab iyo abaaraha daran ee xilligan ka jira guud ahaan gobolada dalka. Xogayaha guud ayaa sidoo kale muujiyey siday u taageersan tahay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, isagoo Soomaaliya u rajeeyey inay awood u yeelato in si buuxda ay la wareegto amniga guud ee dalka. Wadahadalka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa kusoo aadayay xil meel adag ay marayso khilaafka adag ee xilligan ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, oo sababay xayiraad iyo bandow lagu soo rogay xerada Xalane oo ka jirta goob doorasho ka dhacaysa, wallow la shaaciyey in lagu carqaladeyn doono dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka oo 14-ka bishan inay dhacdo lagu wado.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.